Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegay dalka Turkiga xilli la filayo in halkaasi looga dhawaaqo war weyn oo ku saabsan natiijada baarista shidaalka Turkiga uu ka waday Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha oo ku hormaray wadanka Jabuuti xaalado ka dhalatay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland darteed, waxaana Turkiga uga horeeyay wafdi uu hogaaminayo wasiirka batroolka iyo kheyraadka macdanta ee Soomaaliya Daahir Shire Maxamed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Turkiga kulan kula qaadan doona madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa la filayaa in labada madaxweyne ay ku dhawaaqaan in Soomaaliya laga helay shidaal muhiim ah, islamarkaana qodistiisa la bilaabayo. Labada hogaamiye waxa ay daaha ka rogi doonaan heshiis cusub oo dhex mari doona dalalka Soomaaliya iyo Turkiga, gaar ahaan dhinaca tamarta iyo soo saarista shidaalka laga helay xeebaha Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in Turkigu shaaca ka qaadi doono in Soomaaliya ay ka mid noqon doonto dalalka soo saara gaaska iyo shidaalka, islamarkaana waa cusub uu u bariyey. Qoraal hordhac ahaan uu u soo saaray wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dalka Turkiga Bayraktar ayaa waxa uu ku sheegay inuu bog cusub u furmi doono iskaashiga tamarta iyo shidaalka Soomaaliya ay gacanta ay ku hayaan xilligan. Wasiirka Turkiga oo kulan la yeeshay wasiirka batroolka iyo kheyraadka macdanta ee Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa Soomaaliya ku tilmaamay inay ka mid noqon doonto dalalka dhinaca shidaalka iyo tamarta ugu muhiimsan Afrika. Dowladda Turkiga ayaa dhowaan shaaca ka qaaday in la bilaabayo soo saarista shidaalka Soomaaliya oo horumar wanaagsan laga gaaray sanadka cusub 2026 kadib markii uu soo gabagaboobay sahankii shidaalka ee dowladda Turkigu waday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale kala hadli doona madaxda Turkiga aqoonsiga ay Israa'iil siisay maamulka Somaliland 26-kii bishan, iyadoo Turkigu uu yahay dalalka ugu horeeya ee Soomaaliya ka taageeraya dagaalka diblomaasiyadeed ay kula jirto Israa'iil.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.